Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 23-ka bisha 11aad ee November sanadka 2025-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin maalmahan la isoo weydiinayay. Soomaalida, ma ogtahay, haddii ay arkaan fursad Maraykan lagu imaan karo, hunguri ayaa gelaya. Koobka Adduunka waxaan ognahay, haddii Alla idmo, sanadka soo socda Maraykanka, Canada iyo Mexico ayaa si wada jira u martigelin doona. Marka dad baa maalmahan TikTok waxay ku xayeysiinayeen, haddii aad ticket World Cup hal game aad jarato, Maraykan waad ku imaan kartaa. Arrimahaasi ayaan ka hadlayaa. Guddi Madaxweyne Trump uu sameeyey oo World Cupka loo xil saaray oo isagu uu ku jiro oo toddobaadkan shir jaraa'id Aqalka Cad ku qabtay, maxay yidhaahdeen? Wasiirka arrimaha dibadda muxuu ka yidhi? Haddii aad ticket jarato, Maraykan ma ku imaan kartaa? Arrimahaasi oo idil madaxweynaha FIFA ayaa joogay, guddiga intiisa badan ayaa shirka jaraa'id ka qayb gashay. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa bal inaan idinla wadaago. Suuragal ma tahay haddii aad ticket jarato in aad Maraykanka sidaasi ku timaado, kadibna ama Canada ama Maraykan aad iska dhiibto? Bal soo dhowaada. Koobka Adduunka sanadka soo socda, haddii Alla idmo, 2026-ka bartamihiisa waxaa lagu qaban doonaa Koobka Adduunka. Wadamada Maraykanka, Mexico iyo Canada ayaa si wada jira u martigelin doona. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhda Koobka Adduunka oo weliba hadda la ballaariyey oo 32 kooxood oo ahaan jiray 48 wadan laga dhigay hadda, in saddex wadan hal mar ay martigeliyaan. Hal mar ayay dhacday in laba wadan ay martigeliyaan 2002-dii, waxaana martigeliyey South Korea iyo Japan oo si wada jira u martigeliyey. Marka hadda saddexdan wadan ayaa martigelinaysa. Canada laba magaalo oo keliya ayaa ciyaaraha martigelin doonta, waa Toronto iyo Vancouver. Mexico waxaa martigelin doonta saddex magaalo, waa caasimadda oo Mexico City ah, Guadalupe iyo magaalada la yidhaahdo Zapopan. Saddexdaasi magaalo ayaa martigelin, laakiin Maraykanka ayaa kulamada ugu badan martigelin doona. 11 magaalo oo Maraykanka ayaa World Cupka martigelinaysa. Magaalooyinkaasi waxay kala yihiin Atlanta, Foxborough, Arlington iyo Houston oo Texas ku yaala, Kansas City, Inglewood oo California, Miami waa Florida, East Rutherford waa New Jersey, Philadelphia iyo magaalada San Francisco iyo weliba magaalada Seattle ee gobolka Washington State. Magaalooyinkaasi ayaa martigelin doona. Ilaa iyo hadda 41 kooxood ayaa soo baxday, waxaana jira kulamo kale oo play off oo hadda isku aadkooda toddobaadkan la sameeyey oo la ciyaari doono 26-ka iyo 31-da bisha March ee sanadka soo socda. Weli ma aysan soo bixin wadamadaasi. Wadamada ilaa hadda Africa usoo baxay waa sagaal wadan, waa Algeria, Cape Verde, Masar oo Egyptia, Ghana, Ivory Coast, Morocco, Senegal, South Africa iyo weliba Tunisia. Marka isku aadkiisana waxaa la samayn doonaa Koobka Adduunka 5-ta bisha soo socota ee December, waxaana lagu samayn doonaa xarunta Kennedy Center oo ku taala Washington. Marka dad fara badana maalmahan TikTok waxay ku xayeysiinayeen, haddii aad ticket jarato, Maraykan waad ku imaan kartaa, waad iska dhiibi kartaa, si fudud ayaad Maraykanka ku tegaysaa. Arrintu sida loo malaynaya maaha. Madaxweyne Trump horaantii bishan waxa uu sameeyey guddi loogu magacdaray World Cup Task Force oo guddiga Koobka Adduunka u xil saaran. Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Amniga Gudaha iyo hay'ado kale oo ammaanka ah ayaa ku jira. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay u xil saaran tahay in tikidhada loo dedejiyo dadka Koobka Adduunka taageerayaasha ay kasoo qayb galaya. Fiisuhu waa fiisa dalxiis. Sidoo kalena Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaabilsan tahay in la sugo amniga magaalooyinka uu ka dhacayo koobkaasi adduunka. Marka Madaxweyne Trump ayaa shirka jaraa'id martigeliyey toddobaadkan. Madaxweynaha FIFA waa uu joogay, Gianni Infantino, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kalena xubno kale oo guddiga ka tirsan. Marka tikidka horta tikid raqiisa ma ahan. Wasiirka arrimaha dibadda, sida hadalkiisa aad ka arki doontaan, wuxuu yidhi tikid haddii aad iibsato micnaheedu ma ahan inaad viisa iibsatay. Processka viisaha loo marayana waan idinla wadaagaya. Marka haddii aad Soomaaliya ka socoto, horta waddankaadii oo waddanka Soomaaliya kama qaybgelayo Koobka Adduunka. Taageero ayaa tahay, soo maahan? Haa. Taageeruhu marka process ayaa jirta la marsiin doono qofku haddii uu doonayo in ama hal ciyaar amaba Koobka Adduunka uu soo wada daawado. Marka tikidhada hadda waxaan ka fiiriyey Ticketmaster. Laba tikidoo kale hadda haddii aad iibsanayso, tikidka ugu yar waa $1,067. Laba tikid rabtaa inaad isku iibsato, marka kala jar lacagtaasi adiga 500 ilaa 600 oo hadda weliba ay bilaaw yihiin oo laga yaabo tikidku inuu 1000 ama 2000 gaaro. Labada tikid hadda waxaan fiiriyey kuwa ugu yar, laba tikid markaad iibsanayso, kuwa ugu badan hadda lacagtu intaad marayso waa 3000 ilaa iyo $4000 markaa laba tikid rabto inaad iibsato.
Marka haddii aad rabto hal game inaad daawato, micnaheedu waxay tahay in ugu yaraan tikitka ay kaaga bixi karto lacag 500 ka badan ama 1000 ka badan ay kaaga bixi karto. Marka tikidhadu sidaasi raqiis uma ahan. Madaxweyne Trump markaa shirka jaraa'id oo ay kasoo qayb galeen guddiga loo xil saaray World Cupka waxa uu yidhi 200,000 oo shaqo ayay abuuri doontaa arrintan dadka Maraykanka. Waxaana uga mahad celiyey guddigan oo horaantii sanadkan uu sameeyey oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga gudaha ay ku jiraan shaqada ay qabteen. Waxaana uu sheegay in dadka taageerayaasha oo Maraykanka imaan doono vetting ama baaritaan lagu samayn doono si ay ugu suura gasho in si fudud ay Maraykanka ku imaadaan. Marka shirka jaraa'id toddobaadkan waxaa looga dhawaaqay oo Madaxweyne Trump uu sheegay inay ku dhawaaqayaan waxa la yidhahdo pass, oo in la micnaha muhiimad gaar ah la siiyo ballamaha dadka dalbanaya fiisaha inay Maraykanka ku yimaadaan. Marka waxa uu sheegay hadda 80% caalamka, waxa uu yidhi qofku inuu ballan qabsado oo uu helo 60 maalmood ayay ku qaadanaysaa, halka markii hore ay intaasi ka badan ay ku qaadan jirtay. Marka waxa uu yidhi waxaa noqon doontaa dadka in baaritaan lagu sameeyo, interview laga qaado. Marka aad rabto inaad visa hesho ood safaaradda timaado, interview ayaa laga qaadaya. Okay, meeqa game ayaad rabtaa inaad soo daawato? Game hebel iyo game hebel, magaalooyinka ay ka dhacayaan noo sheeg. Bangigaada imise lacagaha ku jirto waa in la arkaa. Hotelkee rabtaa inaad seexato ama Airbnb-gee rabtaa inaad seexato? Lacag intee la eg ayaad qarash gareyn rabtaa? Ma laga yaabaa marka magaaladaas aa u socoto, maadaama hadda Los Angeles iyo magaalooyin kale ay ku jiraan oo California lagu qabanayo, ma laga yaabaa in meelo kale oo loo dalxiis taga aad tagto? Marka waxyaabahaasoo idila la hubinaya. Marka haddii aabadan bangi aadan lahayn oo wax bangiga aadan lahayn, micnaheedu waxay tahay in aadan World Cupka aadan daawan karin, maxaa yeelay bankigaada wax lacagaba kuma jiraan. Adigoo bankigaada uu faaruq yahay ama aadan bangi lahayn haddaad tiraahdo koobka adduunka imaanaya, micnaheedu waxaa loo arkayaa inaad tahay qof doonaya in uu baxsado. Arrintaasina waa arrin adag. Marka siiba wadamada Afrikaanka oo migrationku uu ku badan yahay, xitaa kuwa World Cupka usoo baxay, taageerayaashooda baaritaan badan ayaa lagu samayn doonaa, interview ayaa laga qaadi doonaa. Arrintaasi waxay tahay in baaritaan dheeraad ah lagu samayn doono dadka. Marka ma ahan tikidaan jartay, safaaraddan tegaya, visa hore laga siinaya, kabacdi waan soo baxaya, Maraykana imaanaya, waan isdhiibaya. Haddii aad Maraykan visa kusoo gasho dalxiis, waqtiga uu ku dhammaanaya waa inaad ka baxdaa. Canada xitaa haddii aad daydo inaad iska dhiibto, labada wadan immigrationkooda waa u wada shaqeeya, waa lagu soo qabanaya, Maraykana lagu soo celinaya, Maraykan waa ku xirayaan, kadibna waa ku tarxiilayaan. Marka ma ahan Maraykanaan iska dhiibaya ama Canadaan iska dhiibaya, kabacdi markaan tikitkaasi World Cup ku imaado. Haddaba Madaxweyne Trump oo arrintaasi ka hadlayay waxuu yidhi arrintan maamulkayga waxaan amar ku siiyey wax kastoo awoodooda inay sameeyaan koobka adduunka uu u noqdo mid aan horay guul aan horay loo arkin oo Maraykanku uu gaaro. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay Madaxweyne Trump waxuu yidhi:
And it's going to create nearly 200,000 jobs for America. Since the creation of the White House FIFA Task Force earlier this year, Secretary Rubio's team at the State Department has worked tirelessly with the Department of Homeland Security to ensure that soccer fans from all around the world are properly vetted and able to come to the United States next summer easily. Before I took office, it would often take a year to get a travel visa, but because of the administration's hard work, now in more than 80% of the world, think of that, the wait time for a visa is 60 days or less. For those who intend to join us for the World Cup, I strongly encourage you to apply right away. And I want to thank FIFA Task Force and Secretary Rubio for the great job. Marco's doing a fantastic job in many ways too. We're also creating what we're calling the FIFA Prioritized Appointment Scheduling System, and this will allow World Cup ticket holders with long wait times to opt with FIFA for a prioritized interview. And I've directed my administration to do everything within the power to make the 2026 World Cup an unprecedented success. I think it's going to be the greatest.
Waa tahay. Markay hadlayaan sidoo kale, sidaa aragtaan, koobkii adduunka ee dahabiga oo tiimka ama kooxda waddanka ku guuleysta la siin lahaa meesha ayuu yaallaa. Dhowr bilood ka hor ayaa madaxweynaha FIFA Gianni Infantino waxa uu geeyey Aqalka Cad. Trumpna waxa uu yidhi halkan ha sii yaallo ilaa iyo World Cupka ama koobka adduunka uu bilaaban doono. Madaxweynaha FIFA marka Gianni Infantino isaguna waxa uga mahad celiyey Aqalka Cad in arrintan ay fududeeyeen dadka viisayaasha ama dalxiiska ku imaanaya ee Maraykanka ee doonaya ciyaarahaas inay daawadaan. Waxa uu yidhi shirkan jaraa'id maanta oo looga dhawaaqayo pass oo ah dardargelinta ballamaha dadka doonaya inay qaataan waa arrin aan uga mahad celinayo, yidhi Madaxweyne Trump. Waxaana uu sheegay in dad gaaraya 6 ilaa 7 milyan Oo qof oo taageerayaal ah ay imaan doonaan. Waxaana uu sheegay sidoo kale World Cupkan inay doonayaan inay ku raaxaystaan, laakiin hal erayo yiri, wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa in la hubiyo dadka imaanaya oo doonaya ciyaaraha inay soo daawadaan inay yihiin legitimate fans, taageerayaal dhab ah oo kubadda cagta inay yihiin, laakiin ma ahan qof doonaya inuu dhuunto." Arrintaasina isagu waa uu ka hadlay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Your entire team for approving and making this very important announcement today. The FIFA Pass is being announced, the prioritized appointment scheduling system. That's the way people will remember it. So if you have a ticket for the World Cup, you can have a prioritized appointment to get your visa because we said it the very first time we met, Mr. President, America welcomes the world. America will welcome the world here next year. We will have between 6 and 7 million tickets sold for the matches. We will have between 5 and 10 million people coming to America from all over the world to enjoy the World Cup. And with this FIFA Pass, we can make sure that those who buy a ticket that are legitimate football fans or soccer fans, they can come and attend the World Cup in the best conditions, starting from getting their visa and then coming, of course, in the country to enjoy.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, isaguna xubin weyn ka ah guddigan loo uu Trump u xil saaray arrimaha koobka adduunka, ayaa isaguna waxa uu yidhi: 400 oo qunsuliyadood ayaan geynay guud ahaan safaaradahan caalamka ku leenahay. Wuxuu yidhi dadka si ay ugu fududeeyaan taageerayaasha doonaya inay imaadaan oo koobka adduunka ay kasoo qayb galaan, si ay ugu fududeeyaan viisayaasha. Waxa uu yidhi qaar ka mid a safaaradaheenna waan labalaabnay qunsuliyadahooda, sida Argentina iyo Brazil, wadamada ugu taageerayaasha badan ayay ka mid yihiin marka la yidhaahdo dhanka ciyaaraha. Marka wuxuu yidhi hadda 80% caalamka 60 maalmood ayuu qofku ballanta ku heli karaa, halka markii hore 6 bilood amaba ay ka badan sanad ay ku qaadan jirto. Waxaana kula talinaya, yidhi, dadka taageerayaasha inaysan sugin daqiiqada ugu dambeysa oo tikidkooda ay sii jirtaan. Waxaana uu sheegay tikidkaada aad jar, hadalkan waa hadal muhiima, si fiican u dhegeysta, tikidkaadu macnaheedu ma ahan inaad viisa heshay. Markaad tikidka hesho kadib interview ayaad mari doontaa, vetting ayaa lagugu samayn doonaa. Haddii lagu approve gareeyo, lagu ogolaado, markaas kadib ayaad imaan doontaa. Marka waxa uu yidhi hadda 6 toddobaad ilaa iyo 8 toddobaad ayay qaadanaysaa qofku inuu ballan helo marka uu tikid ka jarto, safaaradda ama qunsuliyadda ballan ka qabsado, markaasi kadibna baaritaan lagu sameeyo, interview lala yeesho, kadibna viisihiisa la siiyo haddii uu noqdo qof u qalmo. Marka su'aalo fara badanaa lagu weydiin doonaa: magaaladu waa aad ciyaarta aad kasoo daawanayso waa magaaladee? Ciyaarta waqtigay dhacaysaa? Xitaa waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo tiimka aad taageeraysa, maadaama wadankaadii Soomaaliya ka socotaa soomaa, wadankaadii kama qaybgelaya, kooxdee taageeraysaa? Mararka qaar su'aal waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo: tiimka aad taageerayso yaa tababaro ama ciyaartooyda wax nooga sheeg. Iyadoo sidoo kale in lagu weydiiya laga yaaba arrintaasi. Marka waa arrimo muhiima oo loo baahan yahay dadku marka interview haddii aad tikid jarato waxyaabaha lagu weydiin doono. Xitaa marka aad Maraykanka timaado gudihiisa, isla interviewgii waa lagaa soo hormarinaya. Waxaa laga yaabaa in mar kale airportka lagugu weydiiyo. Marka waa wixii aad sheegtay xagga aad ku soo sheegtay markaad viisaha dalbanaysay iyo marka aad timaado waa inay is yeeshaan. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio arrimahaas isaguna ka hadlay.
So we've deployed over 400 additional consular officers around the world to deal with that, in some cases doubling the size of the consular presence in our embassies in certain countries. And the good news now is that in about 80% of the world, you can get an appointment within 60 days. It used to take half a year or longer, and now sometimes it took, you know, now you can get it in less than 2 months, where in places it took over a year. In places, for example, like Brazil and Argentina, you would have to, it took over a year to get an appointment. Now you can get it in less than 2 months. So our advice to everybody is if you have a ticket for any of the games, you need to apply if you haven't done so as soon as possible. Don't wait till the last minute. Your ticket is not a visa. It doesn't guarantee admission to the U.S. It guarantees you an expedited appointment. You're still going to go through the same vetting. We're going to do the same vetting as anybody else would get. The only difference here is we're moving them up in the queue. We're moving them up faster. But my advice to everyone that's watching around the world is if you intend to come to the games, you have to have a ticket. You need to apply. Apply as soon as possible. You're going to get your interview within 6 to 8 weeks, and move forward from there. Don't wait till the last minute to do it. Thank you.
Waddankii gudihiisa Maraykanka lacala waaba timidba, tikidkii waad jaratay, viisihiina waad heshay. Wasaaradda amniga guduhu marka waxay qaabilsan tahay Sugidda amniga gudaha waddanka, gaar ahaan magaalooyinka lagu ciyaarayo oo 11-ka magaalaha, 600 oo milyan ayaa wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxay shirka jaraa'id ka sheegtay inay ku maalgeliyeen magaalooyinkaasi sida teknolojiyad casri ah marka garoomada la gelayo, marka airportada laga soo degayo, arrimahaasi oo dil si nabad ah dadku ay ku imaadaan, ciyaaraha ku daawadaan. Marka aad ciyaartaada daawato, marka waxay tiri, waxaan doonaynaa timely manner inaad ku baxdo. Waqtigaadii adiga hal game u timid inaad daawato, halkii game waa kuu dhammaaday, waa inaad laabataa. Marka viisahaadu waqti uu leeyahay. Haddii kooxdaadii la reebay, wadamada haddii wadan kasta marka la reebo, wadanku wuu baxaa, soo maaha? Taageerayaashiisu waa inay baxaan. Haddii marka aad isku adkayso Maraykanka aad joogto, macnaheedu waxay tahay waa lagu soo qabanayaa, waa lagu xirayaa, waa lagu ganaaxayaa. Hal maalin oo kasta oo viisahadu dhaco wadanka aad joogto, lacag ku dhowaad $1000 amaba ka badan. Markaasi kadibna waa lagu masaafurinayaa. Maraykankana mar kale dib uguma soo laaban kartid si ay noqotaba, maxaa yeelay waxaad doonaysay wadanka inaad si sharci darraa ku joogto. Maraykankana sharci darro kuma joogi kartid. Kanadana labada wadan xiriira ka dhexeeyo. Marka haddii aad wadanka viisa kusoo gashay, micnaheedu maxay tahay? Canada intaad tagto iskama dhiibi kartid oo Maraykanka ayay kugu soo celinayaan, Maraykankuna waa ku qabanaya. Marka waxay tiri, waxaan doonaynaa dadku markay yimaadaan oo ay ciyaarahooda daawadaan inay naga baxaan oo si nabad ah ay ku baxaan. Haddii aad isku daydo inaad sii joogto, micnaheedu waxay tahay sharci darro ayaa wadanka ku joogaysaa, waa lagu xiri karaa, weliba muddo bilaa laga yaabaa inaad xirnaato, kadibna lagu masaafuriyo. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana, wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxay tiri:
Every department has been working, but the Department of Homeland Security is working on making sure people can travel here safely. They know that they're welcome to the United States, that each of these events will be cooperative events with our cities to make sure that security needs are met. We put out over $600 million worth of grants to the 11 host cities that they'll have the advantage to partner on technologies and screening technologies, drone technology, counter UAS as well will be implemented. So we'll be prepared to host it safely, but also with Marco's leadership at the State Department, making sure the people that come in on these tourist visas are coming in thoroughly vetted, just like anyone who would travel here, and they would come and enjoy our country, and then they would go home and go home in a timely manner. So we're excited about that.
Aad iyo aad waa mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.